Dadaa soo shaqo tageen boo mootadeeda inay u fiyowda u qabaan. Mootadii haddii dibkii oo ka kaco la arkani waa suuxiye maho, asigaaba miir daboolma maho, halkii mooto lahay aasaas noqota maho. Hadda saa arkayso mootadan bil camal ma joogto.
Markay halkaa imaadeena nin baa laba mooto uga gubatay. Markii loo sheegay asoo madaxa haystuu baxay, xaaladiisana waxay ku sugan tahay Allahu aclam wa.
Horta waa maqaadiri lahay, cidna looma saari karo, laakiin halka mid aa jirto cabashada waxaan qabnaa waxay tahay dee gaari yaalla magaalada halka u dambeysa horta damdamisa.
Waxaan ku dhex sugunahay garaashka Nuur Cadley ee xaafadda Jamhuuriya. Garaashkan xalay saqdii dhexe waxaa ka kacay dab weyn, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay gawaarida halkan ku jiray, kuwaasi oo halkan ugu jiray si baakin ah. Dabkan khasaarihiisa ayaa geystay ama saameyn ku yeeshay 9 mooto bajaaj ah inay halkan ku basbeeleen, halka hal caasi iyo sidoo kaleetaba gaari kaleeto oo leela calaabay iyadana ay ka mid ahaayeen gawaarida halkan ku basbeelay. Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta oo halkan ku hanti beelay oo warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in uu khasaare xooggan soo gaaray, sidoo kaleetana ayse aad uga xumaadeen dhibaatada halkan ka lalatay xalay. Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta oo dhibaatada soo gaartay ayaa warbaahinta ugu hadlay sida tan. Waxaa marka hore faahfaahin guud naga siisaa khasaaraha dabkan ka dhashay iyo waxyeelada dadka oo hantidan iskalaha uu soo gaaray.
Khasaaraha dabkan ka dhashata waxaa waaye khasaare aad u baahan, adigana indhahaaga hadda aa ku arki kartid waaye. Khasaarada meeshaan ka dhacda waxay ka bilaabatay gaarigaas caasigaa dab ka kacaya ayaa saameeyey gaadiidkan mootayaasha. Aniga waxaan ka mid ah nimanka gaadiidka mootayaasha wado, mooto ka mid ah meeshaan aan leeyahay. Dadka waxaa ka mid ahay saakay nooliga shaqada u soo baxay la kulmale, macnaha gaadiidkoodii oo basay. Qadirtuna layaab male, wax dhaca waaye adduunyada. Ninka maanta wax haysto beri asoo haysano maaha, ninkaa beri haysana asoo beri haystoo jooga. Wax kasta Ilaaha ka weyn. Qadirtaasaan anuka ku go'nay. Waxaa waaye wax dhibaataa oo hadda jirana waxaa waaye khasaarada meeshaan jiro. Miga dowladda Soomaaliya waxaa ka codsaynaa, midda awalan oo koowaad aa ka codsayna waxaa waaye, anuga shalay waxaa ahaynay dad muwaadiniina ee waddankan u dhashtay oo wada bajaajlo ee ku bixiya gobolka Banaadir canshuur. Maantana waxaan ahnaa dad dhibanaa. Canshuurta anugu waxaa u bixinay waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay horumar ku sameydo shacabka Soomaaliyeed. Qoftii khasaare gaasho ay kulashu u samaysay adduunka ceemis wax la yidhaha jiray wax ku ceemiso. Dhihi mayno gobolka Banaadir gaadiid cusuba loo gado. Waxaa rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu wixii dhaca meeshaan asla waa arki doonyaa. Walaal Madaale waxaa u sheegayna halkaa uga baaqaynaa ummaddan Soomaaliyeed waa la kala daran yahay. Dad hadda markay halkaa imaadeena nin baa laba mooto uga gubatay. Markii loo sheegay asoo madaxa haystuu baxay, xaaladiisana waxay ku sugan tahay Allahu aclam wa lama sheegi karo. Qof kastoo xalay waxaa lay sheegay 8 saac iyo bar uu dabkan bilowday, laakiin aniga waxaa lay sheegay oo taleefon aan qabtay 9 saac iyo bar. Aniga hurdo ka soo kacay 10 saac iyo baraa meeshaan ka shaqa tegi jiray. Xilliga anigaa salaadda isku diyaara ayaa taleefonkii laysoo wacaa arkay. Haddaa ku celi jiray waxaa lay dhahay gaadiidkaa gubta. Ninka arrintaasaa dhacday.
Waa tahay tirada gaadiidka khasaaraha soo gaaray?
Tirada gaadiidka khasaaraha soo gaaray waxaa waaye waa 9 mooto iyo caasi iyo gaari liila cilaabiya waa intaasaa khasaare soo gaartay. Walakaas khasaaradana waa loosii kala darayoo ruux 3 mooto keligiis kulahaa ku jiro, ruux shaksiyo hal mooto lo anoo kalaha ku jiro. Marka dowladda waxaa rabaa dadkan inay gurmud u fudiso waa rabnaa. Midda kalaa kasii rabala waxaa waaye wutuudhigan sameys iyo aalisay gelayaan canshuurta waaxda minashiin biyada in taarkoodhigan gobolka Banaadir loo gudbiyo waa rabnaa. Intii mootooshan ay habeys gelayaan ama 5 bil ama 6 bil ay socee, dowladduna beri waxay ku leedahay hadday mooto gubatay cabashadaada gobolka Banaadir xafiisuu leeyahay muu soo gudbisatay. Hadaale u soo gudbisan waxaa waaye adaa qaldan mogta. Dowladdana waxaa rabnaa cabashadayna inay meeshaas ku ogaato. Cashuurtaas anuga tig wax la yidhaahay saaraan ay leeyihiin qoftii u gudbisato. Ani waagaa mooto soo gelaya 12 sanaa mooto ku jira. Waagaa soo gelaya mootadii gaduunto waxaa la dhihi jiray markay samays geli tagto alla soo sheego joojinaa lagu sameeya. Markay soo baxda waa meeshaasay shaqadeeda uga bilaabay canshuurta. Marka waxaa rabaa dadkan qofba qof bay ka darantahe in dowladda Soomaaliya iday gacanteeda weyntahay. Midda koowaad la Ilaahay gacantiisa weyn tahay.
Midda labaad la idii gacanteeda weyntee inay ummaddan u fiiriso qiil idaa laga rabaa. Waa dad gobolka Banaadir ku nool. Idin kale waa mahadsantihiin, weriyaalaad tihiin, ummadda u shaqeeya bulshada.
Iyo khasaarahan xalay horta maqaadirta way dhacday xalay saqdii dhexe ee meeshan dab ka kacay. Mootooyinkan qodaan ka leeyahay, meeshan waa garaashkaygii. Hawshanna horta waa maqaadiri lahay, cidna looma saari karo. Laakiin halka mid aa jirto cabashada waxaan qabnaa waxay tahay dee gaari yaalla magaalada halka u dambeysa horta demdemis ah, waa fahantameeno? Demdemis la'aantaas oo demdem hawlihii demdemiska meesha ka gaabiyey, aad uga gaabiyey. Annagun dee maaha magaaladan ayaanta waxaa ku socda dabkaas. Waxaan ka codsan lahayn xukuumadda iyo dowladda iyo dadka waxaa ku shaqa leh in meel kasta demdemiskeedii laga helo, degmo kasta oo maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir in demdemiskeedii laga helo si dhaqsa khasaaruhu ay u yaraadaan mar kasta. Annagun maaha shacabka Soomaaliyeed oo dhan gobolka Banaadir jooga, si ay khasaaruhu uga yaraadaan waxaan gobol ka codsaynaa Banaadir, weliba guddoomiye Madaale, inuu degmo kasta hal bam iyo hal booyad xataa siiyo. Waa macquul hadduu iyagoo badan oo gedi karin. Wallaahi run ahaantii walaalkayow, waxaan dareemin awal aan anagoo mootoolay ahayn $3,000 waan warwareejinaynay oo haddana hal maalin shaqaynaysay. Haddaba maanta sagaal dhallinyarada ka mid ah waa hoos ma shaqaynayaan, waa aragtaan mayno. Uun hadda inaan gaarsiis iyo sidii awal isku gaarsiiskii dhallinyarada Soomaaliyeed inaan isku xalino mooyaane, maanta rag baa meeshan ku hanti beelaan ka mid ahay. Bismillahi kariim, haddii xukuumaddu waxaan cayminaysana dee waa shay aad u qaaliya, waanu jeclaan lahayn. Se uun hadda uun indhaha iyaga usay u muuqato ama gobolka ka barannay wal hadda dhallinyaradii oo daadka hore ka qaaday oon asxaabta kahayn oo maalaboli daadka uga qaadayay wax loo caymiin uun hadda maana arag. Insha Allah waxaan ka rajaynaya shacabka Soomaaliyeed waan inala simanaye, haddaad nacaawin kartaa nacaawiya oo aad khasaaraha wax naga cabsan karta, haddii kalena in si inta kale uun uga baabiin karaa. Shay kaloona badanaa jira oo dhallinyarada mootooyin ku xareeyaan, demdemiskuna aan helno si mar kasta khasaaro u yaraado. Bismillahi kariim, bismillah.
Waa Ismaaciil Cali Nigii. Marka khasaarahan waa ujeedaa hadba sida oo arkayso ee wax u burbureen ee u baaba'een. Waxaana waa dab kacay, amar allana lagama weyno. Marka waxaa la rabay marka haddii la waco debdemiska inay soo gaarto. Wax dhici rabana horta qof celi karta ma leh oo naftaada meel loo soo jira la ogeyn, waa la dhimanaa. Marka wax walbana waa ujeedaa walaalkay, sagaal mooto iyo laba baawur waaye. Marka hanti dadeedaa baabaaday, wax walbana Ilaahay dartiisay ku dhaceen. Wax walbana inaa Ilaahay aaminsantahay wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka wax walbana qadar Rabbiyay ku dhaceen.
Waa tahay. Haddii faahfaahin naga siiso, goobjoogaad tahay, sida mootoleyda xanuunka uu soo gaaray saaxiibadaada halkan ku sugan, sharxaad naga siiba.
Dadaas soo shaqo tageen ba mootadooda inay u fayowda u qabaan. Mootadii haddii dabkii oo ka kaco oo la arkane waa suuxiye ma waayo. Asigaaba miir daboolma maho, halkii mooto lahay aasaas noqota maho. Hadda saa arkayso mootadan bil camal ma joogto, nimaa soo gatay saasay ka noqotay, waxuu ku samaystana ma haysiyo.
Hadda sidee looga garaabi karaa xaaladdan?
Wallaahi Ilaahay xaggiisa waaye. Horta waxa amar ila ku dhacay qof celin karta ma leh. Inaan ku sabraan ee ayukana ku sabraan waa fiican yihiin, balse waxaa laga rabaa dowladda macnaa inay garaabto laga rabaa oo wax walba ay u qabato, oo xataa haddayna wax mooto cusub ayna u gedi karin inay iida loo dayactiro.
Waxaa gebi ahaanba soo laalaabtay khasaaraha uu sababayo dabka ka kaca gobolkan Banaadir, iyadoo dadka intooda badan ay cabasho ka muujinayaan gawaarida gurmadka degdega ah ee damiya dabka. Ismaa Xasan Mukama, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.